Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi sare uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay Qaahira, caasimadda dalka Masar.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar, kadib casuumaad uu ka helay madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Asiisi. Labada hogaamiye ayaa ka wada hadli doona xoojinta xiriirka labada dal ee ka dhexeeya iyo sidoo kale la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo sidii loo dardargelin lahaa iskaashiga amniga, nabadgelyada guud ee gobolka. Madaxweynayaasha Soomaaliya ee Masar ayaa waxay sidoo kale xoogga ay saari doonaan horumarka dhaqaalaha, kobaca ganacsiga, maalgashiga, iyadoona labada dowladood ay mudnaanta siinayaan kor u qaadidda fursadaha isdhaafsiga ganacsiga iyo maalgashiga. Sidoo kale labada dhinac ayaa waxa ay ka wada hadli doonaan ciidamada cusub ee Masar ay u soo dirayso Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa Soomaaliya u soo diraysaa ciidanka cirka iyo badda oo la sheegay inay qayb ka noqonayaan howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, iyadoo Masar ay noqonayso dalkii ugu horreeyey ee ka tirsan Midowda Afrika iyo Jaamacadda Carabta oo Soomaaliya u soo diraya ciidanka cirka iyo badda. Ciidamada Masar ayaa sidoo kale joogitaan ku yeelanaysa dhulka, waxayna ciidanka Masaarida ilaalin doonaan madaxda sare ee dowladda iyo xarumaha muhiimka iyo hay-adaha dowladda, taasoo ay u dheer tahay inay Soomaaliya u soo diraan la taliyayaal sare oo military, sida ay ku warantay shabakadda The National ee fadhigeeda uu yahay dalka Imaaraadka Carabta. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdiraxmaan Aadan Cali Xanaano ayaa waxa uu ka warbixiyey kulanka uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu magaalada Qaahira uu kula qaadanayo madaxweynaha dalka Masar.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi sare uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay Qaahira, caasimadda dalka Masar, kadib martiqaad rasmiya uu ka helay madaxweynaha Masar, Mudane Cabdilfataax Asiisi. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadli doona nabadgelyada guud ee gobolka iyo in la iska kaashado la dagaalanka argagixisada. Sida oo kale labada madaxweyne ayaa ka wada hadli doona horumarinta dhaqaale iyo maalgashi ee labada dal.
Dowladda Masar ayaa horey u sheegtay inay taageero dheeraad ah ay siin doonto dowladda Soomaaliya, islamarkaana ciidamadooda ay ka mid noqon doonaan howlgalka cusub. Dalalka Masar iyo Itoobiya ayaa xiriirkooda wanaagsaneen kadib is-afgaradwaagii ka dhashay sida loo qaybsanayo biyaha webiga Niil oo labada dalba mara. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdiraxmaan Aadan Cali Xanaano ayaa waxa uu ka warbixiyey kulanka uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu magaalada Qaahira uu kula qaadanayo madaxweynaha dalka Masar.